Jugta culusee, jugtooy, jugta aynu inaad seexanay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxyaabaha soo duubtay inaanan inta furtay dhammaystiran. Waxaa laysoo dhigdhigayay WhatsAppka, markaan ku dhegaystaba lalabadaadii waa isdhaafinaya. Dhibiguma hayso. Maxaa laga dhegaysanaya? Maxaa sheegaya? Maxaa sheegaya? All over the world lagaa fiirsanaya. Aniga taariikhdaada loox ku dhiga. Weli taariikhdaada inta laguma soo koobi karo. Weli yaa isgaaray, yaa isgaaray qaxbooy. Sidii 2020gina intaa qof wacdid igama kaa celi karo. Ya magaca guudan wax ku xusmayn jiray, waalidka runta ii dhala hadday isoo wacan igama kaa qaban karaan hadda, because waa xadkiyaa dhaaftay, xadkiyaa dhaaftay. Jugta culus oo ku salaamaya. Beri soo gal, beri soo gal. 1 million kama gaarsiiseen? Gaarsiiya beri jugta. Intay raadinaysa waa fahanteeni, intay raadinaysay waa fahanteen. Shuubada, shuubada gasho, gasho, gasho.
Iyadoo caytamaysa waxay tiri aabbaha iyo diinta kuma dari karo wixii laisku sameyn jiray nini naagta. So kabacdi way dadka dhinaca usoo qoreen subxaan Allah, cuudu billah, subxaan Allah, astaghfirullah usoo qoreen. Isla markii way jartay, ma fahanti? Isla markii way ka baxday, qab ay siisay, dhab way nagu jartay. Waa soo yacni kabacdina Daahir Cali soo u kortay. Marka qofka markuu saas u xanaaqo oo aad u xanaaqsan yahay ee yacni tiisa yacni xanaaqeeda weligay qof bili aadan ma arkin xanaaqaas, ma fahanti? Way tirtiri leedaa umalena cadcad haddee maanta Afrika la joogi leed. So marka uu sidaas dhaho maxay ka qabtaa marka, maadaama adayna dhaanto ku soco?
No, no, no. Horta noo daar say no more. Waa kuu soo diray.
Dhegeysta, dhegeysta. Waxna ma daarayo, waxna kama jawaabayo. Middaa idin sheegaya waxa weeye, nin ana xalay inta yareeda xalay
Miyaa lagula soo miyaa lagula soo hadlay, saaxiib?
Ma wallahi haddaan soo kacay wallahi.
Dee diin dee diinta leeyahay wa sababaya loo gafay, taas waa qabyaalad cad moogtahay, dambi kugu tahay.
xalay inta yare maya risinka Risinka waxaana u daaraynin aana u sheegaynin waxa weeye.
Boqor boqor Boqorseeyow, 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 gabadhay ku weydiisay.
Hadda horta horta
Ma waa diin weligay ma arag aniga diin ma daarayo.
Hadda hadda Bismillaahi raxmaani raxiim.
Hadalka Hadalka ma ii ogolaataan idinka?
Maxaa dhacay?
Haye.
Idinkii waxa sheegay aad ka xishooteen, aniga daar markaa leedihiin, aniga madabaalka waxaana waddada lagu maraya. Hadalka sheega markaasaan daara ayuu soo dirtay. Haddaadan sheegayna ma daaraya.
Dee wasay tiri, wasay tiri hay.
Sheega Ma waxa maa sheegin, waxa maa sheegin. Waxaas taa Xaq fiiri, qulil xaq walow kaana murra.
Weyni waxa maadan sheegin.
Qofkii ku soo celiyo dambaabaya.
Xaqa qeyba waa la cadeeya hadalka nin qof qofkii ku soo celi wuu dambaaba.
Had wuu dambaabaya qofkii ku soo celiyo wallahi.
Ani laakiin markaa shida ajira helaa soo ma aqlacumada Soomaalida eg.
Qofkii ku soo celiyo wuu dambaabaya, ogaada hadda.
May keligaa soo dhegeyso saa u ogaatay waxa meesha ka jira. Keligaa dhegeyso.
Nima dhegeysta. Nima dhegeysta.
Haba haba daarin.
Xaqa lagama xishoodo. Anigu waxaan aqaanaa qofkan waxa iyo waxa iyo waxaasuu dhahay, diinta maxay ka qabtaa? Dembina ma aha in lagu soo celceliyo oo xumaanta la faafiya dembi ah. Mabaan dembi ah mabaan. Ilaahay qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay: in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliim. Wixii hal mar qof waa la weydiin karaa oo diinahan waa loo weydiin karaa, waa la ogaan karaa. In lagu soo celceliyaa dembi ah. Idinku wixii ma noo sheegaysaan? Macnaha wixii diinihi ilaahay naga bara ma ka hadlaynaa? Waa diidan soo maaha?
Inaa si khaldan u dhaho anigu waxa u diiday si khaldan si khaldan inuu dhaha diidayo.
Sayna mooyo aniga tar gabadha ma dhegeysanin. Waxay dhahdana ma garanayo, laakiin dadkan ka maqlaaya, ma fahanti? Adiga maqal, macnaha waxaan ku dhahay noo daar oo ka hadal inay hadda dhegeystaan rabin, ma fahanti?
Anigu waa lii soo diray, 20 qof aa ii soo dirtay.
Marka
Anu ma daaweyn ii furnaa.
ha aniga ma dhegeysan, kuma dambaabi karo.
Ah, anu waa lii soo
Gabadhaas hadalkeeda maan dhegeysan, ma fahanti?
Dhegeyso.
Sayna mooyo, laakiin diinta islaamka qabyaalad ma gashay, ma fahanti?
Fiiri.
Haddii aanin oo diinta wax ka garanaya tahay sidaad soo dhegeyso, waxaa taana abu macalay mataqaana diinta ha kaxishoon, ma fahanti?
Fiiri, dhegeyso.
Wadaaddaa wadaaddaa beri ka hadlaaya, wadaaddaa already ka hadlaaya.
Horta
Horta aan isfahanno. Aniga cidna kama baqo. Waxaan diidaa mataqaanaa diin baad ku gabanaysaan oo waxaa leedihiin diinta islaam maxay ka qabtaa, waxaana ma sheegi kartaan. Waxa waa daalimnimo. Qofka waxaa la yidhahdaa farxi kamera waxa iyo waxa feere.
Daalimnimo dhegeyso. Anigu waa iska beriyaa, dhegeyso. Say no more. Anigu waxaa ku dhahay wallahi waa dhihi lahay see u dhahday si ka khaldan inaa u dhaha diidaya.
Ninkii la yidhaahdo Saynomo, ma
Ibsaaba leedahay.
Oye.
maqlaysaa?
Oye.
Saynomo, ma maqlaysaa?
Ah.
Marka xaqiiqada laga hadlo ee runta la sheegayo, gabadha wax diinta ay u gaftay ma jiraan, waa been abuur ee laakiin
Waxay tiri sheeg.
Waxba ma oran, naag un bay caysa, qabiil xataa mayna cayn gabadha afkeeda waxaa kama soo bixin.
Adi dambi kugu noqonaysaa diinta
Daaq ii soo dir marka. Ana waa aqaanaa markii la
Waa kuu soo diray, waa kuu soo diray.
Anaa aqaana, aniga idinka haddaa baqaysaan, Ilaah baan ka baqaa.
Deeqow, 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 aniga niyo arrintaas gabadhaas maan dhegeysanin, kuma dambaabi karo. Anigu waan rabay inaan dhegeysano siday nomo hadduu dhegeysanayo inuu noo wada dhegeysiiya aan jeclaan lahayn oo aan ogaano, ma fahanti? Gabadhaas soo kacday.
Aniga asagaa la sugaayo inuu noo fasiro.
War waa salaamaya in adeertay baxbaxna waa salaam, soo dhawaad in adeer baxbaxay.
Baxbaxay noo daar laba dalfood haysatide.
Da xaggee igu soo
Telefoonka xaada iska
Maya, say no more anaa u sheegaya waxay dhahday. No, say no more.
Wuu kuu soo galay, wuu kuu soo galay, wuu haystaa wuu kuu soo galay.
Haddaanan la hubin oo diin kale u haysto waa arrin kale, laakiin anagu Soomaali baana waxaan aaminsannahay 100% Nicimo Jokar aabeed inuu muslim yahay. Sidaa la adligeed mata gabadhan dembi bay ku dhacdo, waa inayna ka toobad keentaa. Annagu qasab kuma lihin, macna ma dhahayno. Waan arkaynaa qof qaylo ku jiro xanaaqsan inuu yahay. Ereygan ay dhahdana reer waqooyi dhan baa isticmaala, habeenii maalin baa isticmaala. Diinta aabbaha seeg, diinta aabbaha was waa ereyga Soomaalida ay isticmaasho in la wacyigeliyo u baahan weeye. Ereygan hadduu sax yahay oon la soo jarjarin oo gabadhan sax ay u tiri, way ku khaldantahay, diinta way u gaftay. Haddii uusan sax ahayn la soo jarjaray, kan soo jarjaray baa dembi ku leh.
Say no more, 12,000 baa daawanaysay. Taa marka laga yimaadana hal eray lama waxa la yidhaha jarjarinka waa erayo badan oo la isku keenay oo hadal taxane ah, laakiinse hal eray war maxaa sheegtay jarjarin ma galo.
Waxaan rabaa marka, waxaan rabaa anigu
Say no more, ugaas, ugaas.
Hal mar waxaan rabaa marka gabadha walaashaya, Ilaahay wuxuu leeyahay: ila aladiina taabuu wa aslaxuu wabayanuu fa ulaa'ika atuubu calayhim wa ana atawaabu raxiim. Qofka bini'aadanka dembiga hadduu galo oo ka toobad keeno, toobada waa intaas. Toobada aayadda ugu mataqaanaa macquul, 100 aayad baa jirta, laakiin aayadda oo si fiican u sharaxayso ayadoo dhanba soo abjartay waa aayadda. Ereygan marka hadda ay isticmaashay Farxiyo Kaba Yare, diinta aabbaha was, Soomaali oo dhan baa isticmaasha. Waa erey u baahan ummadda in la wacyigeliya. Soomaalida boqolkii reer waqooyiga 100% waa isticmaalaan. Ka bilaabato Laascaanood banaankeeda all the way down to gobolka Ethiopia way isticmaalaan ereyga. Annaga dhamaa markhaati ka magaalada nala joogaan, waa naqaana, way isticmaalaan. Waa erey af Soomaaliga caadi ka mida noqday. Waa in ummadda ay ka wacdigeliyaan culummada. Farxiyo Kabarana waxaan leeyahay, hadday kuma marsoonaysa inaad Farxiyo Kabara aad Farxiimo Jokar aabeed, waxaan saa u yidhi diintiisaan ka warqaa, waa baab kale. Laakiin annaga waxaan aaminsanahay gabadha aabeed inuu muslim yahay.
Adigu maxaa diinta ugu celcelinaysaa? Diinta lacay maxaad ugu celcelinaysaa, doqon iyo xumi?
Naagada muudgal ordoo naga tag.
Oo waa su-aal la weydiiyey wiilka.
Aniga waa nabcaa naagaha naagaha Naagahan barraq soo dhahaya, xitaa ana ka baqayo futooda iyo afkooda meeshaa soo carray. Anugu ma rabo naagaha xushmad lahaada. Annagu su-aal baa nala weydiiya, ka jawaabaynaa, ana la soo carcarray darada. Edebna ma qabtaan. Haddaad edeb leedihiin, isug saaxiib, haddaad edeb leedihiin ood mataqaanaa xushmad iyo akhlaaq leedihiin, guryaha jooga leheday. Anugu maanaa waxaa la yimid haddaan soo kaco su-aal baa lii weydiiya, adiga maxaad igu soo celcelinaysaa? Hooyada aabaha baa diinta caaya, reer waqooyi baa tahay, maxaana noo sheegaysaa marka? Soo isaaq ma tiid mise ma tiid? Soo mataqaana baalkan yaa caya? Waa dhaqankiina waxaan ka hadlayn, waa waxa isticmaashaan. Waxaan ka hadlayn waa waxa isticmaashaan weeye. Waa waxaan rabnay inay Sheekh Mustafa ka hadlo. Waxa noo keena waa idinka dhaqan xumada yaa la caaya la carra. Marka anigu xalay baa idin sheegay, anigu gabar afkeeda ma soo geli karto. Intaan xushmayn karo waa xushmeeyey. I feed up xushmadaan isku leenahay, aan kala joogno, afka ila soo gala. Marka Deeqow, gabadhaan arrinkaa tidhi in adeer way ku qaldan tahay. Cidna ku taageeri mayso.
Arrinka anigu ma daawanaynin isla markiiba dhegeyso, halkan say no
Cidna ku cidna aniga aniga marka fiiri, aniga marka midaan kuu sheegaa.
Say no dhegeyso. Halkan baan ka dhegaysanaynay ereyga markay dhahday qolka way xirtay. Anigu waxaan dhahay warriyo lifeka may dhammayna, waa lifeka uga baxday. Halkaan ka dhegaysanaynay moogta qolka iyo lifeka ku jirta inta nalooga daaray. Waxaa la yidhi diinta cay dadka ila saarnaa diinta cayday. Haa, saasa lifeka ku xirtay, waa isku raacnay, saa lifeka ku xirtay. Isla markii daacal soo tagtay marka hadhow dadkii markay noo yimaadeen waxay dhaheen lifeka waxay xirtay.
Deeqo, adiga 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 marka su-aalaha kugu soo laabana afkaada waxaan ka hayaa haa iyo maya. Su-aalaha kugu soo laftirkaagu munaafiqnimaa wadaa. Adiga waxaad tiri halkaana ka dhegaysanin, waa had codkaada waa duwan yahay. Waxaad tiri halkaana ka dhegaysanayna, maxaa haddaad dhegaysanaysa caayda maxaa u maqli weyday?
Anigu wuu idhaafay qof bilaadan. No, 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 kaa ugu dhegeysanay xagga wuuna maqlay, dadka maqlo noo soo sheegay uu ka mid ahaa. Anigu way taqaananiyo anigu waxa munaafiqaha oo iga taa waa diin waxaanu ka hadlayno.
Say no more.
Anigu ereyga wuu idhaafay, dhegeyso, ereyga wuu idhaafay.
Say no more.
Waxaan dhahaa aniga dhegeyso, waayo qolka ugu xirtaa dhaniyo caadi u hadlaysay life maba dhamaystirin. Waxaan dhahay dadka ila saarnaa waayo dhegeyso oo codka noo daarayay.
Diintii caydaa la dhahay, saas u xirtay. Waan isku raacanay ee sidaad inay u xirtay daraaddeed degdeg ah.
No, aniga qofka
Ma fahmaysa waxaan ka hadlayo?
Say no more.
Aniga qofka hadday hooyaday aabbahay dhaleen hal maraa soo gabagabeynaa diin oo caaya taageeri maya, laakiin midaan aqbalayaa, qofka qalad waa ka dhici karaa, xaraaq iyo jaahilnimo u keeni
Say no more, mid maqlaysaa?
Qaladku ka dhacay ayadoo ka samaysa qolku anigu dhahay qolka degdeg u xirtay.
kartaa. Intaasoo intaa intaa Intaasoo dhanna mataqaanaa ma aha in dhanka xun laga fiiriye. Hadday ku hadasho 99 erey oo xun oo hal erey oo wanaagsan ay u raadisay oo ay ku hadashay, halkaa erey waa in loogu raadiyaa daruuro oo qofka lagu badbaadiyaa. Aayad Qur'aan baana dhahaysa. Anuu marka waxaan qabaa waxa
No, 90 way caytamaysay, 99 fiican marka noqonaya way caybi wadi maanta dhane. Qabiil bay caynaysay, qof dhintay caynaysay, qof nool bay caynaysay, ilmay caynaysay, gabar bay caynaysay, qof walba bay xoma xiriirinaysa. 99 fiican kuma hadlaynin.
Deeqo, horta mida idin sheegaa, haddaad aaminsantihiin inuu Daarood qabiil yahay, Haweene qabiil yahay, Dirna qabiil yahay, Raxweyne qabiil yahay, qabiil maaha taasi, qabiil maaha. Waxa qabiil ah waa Majeerteen iyo Lalkasi iyo Judaan iyo Murursadi iyo Habar Gidir weeye. Horta waa inaa ogaataan, qofkii maanta dhan Daarood caaya qabiil ma caynin, wuxuu caayay shuraka. Yaa oday Daarood wax le ma jiro, oday Hawiine ma jiro, oday Dirna ma jiro, oday Raxweyne ma jiro. Taasi qabiil maaha, qabiil Quraanka lagu sheega ma aha. Jaahilnimada iska daaya. Oday Daarooda wax dhale ma jiro, oday Hawiye wax dhale ma jiro, oday Raxweyne wax dhale ma jiro, oday Dir wax dhale ma jiro. Hadday gabadhaa Daarood caaysay qabiil maysaa caayin. Hadday Hawiye caaysana qabiil maysaa caayin.
Say no more.
Hadday caaysa Majeerteen iyo Lalkasi qabiil way caaysay.
Sheekh
Waxaa la caraystay joojiya.
Say no more, maqlaysaa? Sheekh say no more, maqlaysaa? Fiiri, inay maya Dhegeysi, daaciga inaad tahay dhegeyso, run baa kuu sheegayaa.
Sheekh ma ii wateena mora anaa isku birahay.
Hadda waxay inoo keeneen haddana qabiil bay caysay gabadha. Gabadha qolkeedaa daawanay, goobjoogaa u ahay, wax qabiil la yidhaahdo ee gabadha ku xadgudubtay ma ayna jirin. Anigu Nimca Jokerna waa walaashay, Farxi Kaba Yarna waa walaashay. Sida xaqiiqda markaa ka hadlo, munaafaqadna ma aqaano. Labada gabdhoodna way ii saman yihiin. Saa ay tahay marka gabadhaa qabiil mayna ku xadgudbin, reer mayna ku xadgudbin, jufuna mayna ku xadgudbin, laakiin ereye ee isticmaasho hayaa jiray. Anigu reerka aa ka dhashta ha leefleefin inaad idhi reerkaada ku baan. War cad waa moogtahay reerkeyga ka
Miyaysan dhihin aniga abtiyaal iima aha, nacalla ayaga abtiyaasha ku yaalay, abtiyaalnimana kama rabo.
No, waxay tiri no, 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 abtiyaasheedu wayba ku baanaysaa. Waxay leedahay ani abtiyaashay munaafiqiin weeye, 24 saacana jaanis siiyey. Feri war gabadha 24 saacadood idin siiso jaanise, arrinkan haddaad kasoo jawaabi weyso, fiidiyoda ka bixi weysaan, inaan idinku dhiiqaysanayo la socda idin tiri. Intaas maxaa fiidiyooda ugu bixi weysaan daru sheegaysiin marka u munaafiqaynaysiin? Dantaa ku qasabtay inay halkaas soo istaagto maxay tahay? 24 saacadood gudahooda haddaad wuxuu yiri Daaroodow oo aabtiyaal tihiin gabadhiina qabsada, waad qabsan weyseen. Halkaasay soo istaagtay gabadhii, shaksi ahaanay ugu dhiiqaysatay. Daarood qof caayi ma jirin, ma jarteen qof caayina jirin. Ilma adeera munaafaqada ka joojiya. Midda kaloo ah diinta u gaftay, Daarooday cays heblow ma jirto. Gabadha eedaa Daarood ah, eedaa Hawiye ah, gabar Soomaaliyeed wey, fanaan Soomaaliyeed wey, qof shaksiyayna is haystaan. Ha munaafaqaynina arrinka meel kale yaa lagu rogrogin.
Maya, Kacabo, kacabo, dhegeyso.
Inta hala fahmo.
Ku xujiyo cabaar idinla joogay adinkoo raalli.
Kacabo, dhegeyso.
Sida allaan iri.
Ku soco saaxib, ku soco.
Wani horta waxaan diidaya inaan meesha buuq ka dhigo oo aan idin ixtiraamayay, saasaa muudka ugu jiray. Waa mahadsantihiin. Niyo aniga dhowr erey aan ka leeyahay. Meeshaan laba gabdhoodaa isku dagaalay. Nabaduna horta wax taariikhaba ma leh. Nabaddu waa boorin, wax maaragta laga qoro ma leh. Ummadda wax laga qoro dhan waa ummaddii wax soo halaagtay iyo dagaalada iyo dhibaatada geystay. Haddaa baasha qabiil ka dhigtiin, annaga Hawiyaana la yidhaha maba adduunka.
Are you leaving?
Fiiri, haddaa baasha qabiil ka dhigtiin, annagu dad Hawiyaana la yidhaha, nabaddu maba adduunka nabadda ugu necabnaaba, waa ku caajisnaaba. Haddaa laakiin laba gabdhood oo isdagaalay aa ka dhigtiin oo arrinku halkaa ku ekaado, dee Nimcana waa taageernaa, Faxyana waa taageernaa. Laakiin xalay waxaa arkaya niman waaweyn oo public figure ah oo aaladda laga yaqaan oo inta qol isku soo xiray dhahayo maaragtay gabadhaana saan waaye, waxbaa la dul taagana. War lacagtu annagaba noo baxdaaba, waxaa lacagta la yidhaahdaba wallahi qaanadaha isaga jirtaa. Wax aan maaragta nagu gardaroodaan raadinaynaaba. Marka nimanyow, haddaad dagaal rabtiin, meeshii Daarado sharafta leeday soo dhowaada, waa diyaar baana. Haddaad maaragtay nabadda iyo gabdhahana isugu sintiinna, iyadana diyaaraana. Marka waxba yaan la diinaya cayse iyo heesay qaada iyo waxaasoo dhan annagaa ku wadanaba, munaafaqaday noogu baxdaaba. Hawsha wata, muudkaana gala.
Nimayo, anaa waxaa idin sheegaa, wixii u dhexeeya Daarood iyo Hawiye iyo gabdhaha wax Soomaali u dhexeeya weeye. Wixii diintana wax muslimiinta u dhexeeya waa in la kala ogaadaa. Diinta waa la isla leeyahay, gooni uma lihid.
Haddaad ku khaldanto oo wax ka sheegto, waa lagu nasteexinayaa. Haddaad diidana, intii lagaa gaari kara oo lagu mataqaanaayo oo lagu wacdin kara ama intii gacan ama af wax lagugu gaarsiin karo oo waddanka aad joogto, waa lagala hadlaya. Marka diintu baabkeeda halkaa dhiga. Waxaa kuu soo haraa Hawiye Daarood ama iswasa ama isdaaya, taa waa baab kale. Anigu laakiin shaksi baan nahay. Labadan gabdhood dukaamadooda in loo kiciyo Daarood iyo Hawiye, anigu qaladaan u arkaa. Haddaa asxaan u samaynaysaa, orda dukaamaha ka soo gata wax. Haddaa asxaan u samaynaysaa, meeg u qabta oo lacagta ay sheegaysaan siiya. Suuq la'aan baa jirta meesha, waa la baaba'san yahay xaaladaha, annaga waa la soconnaa. Annagu ma waxaa noqonay maxkamaddii guskii silki naagaa nimanaan kala qaadi jirnay, kanaan kala samayn jirnay. Oo ragga goormuu baaba'ay? Ragga kii ah goormuu baaba'ay? Kaleedan ku dhacday, maxaa ka hadlaysaan? Ma waxaan dhegaysanaa naata nin baa ila shukaasatay, nin baan ka qaaday kanaasaana. Ma waxaas Hawiye Daarood firi, Hawiye Daarood dagaalkooda Soomaali wuxuu ku baaba'ay masiilii gusaa nacalaa nacaladeedan dhashay hooyadiin ku taal. Rag waaweyn baa ti waxaasa nala.